Murjinin, adigana ha ismurjinin. Isbuucan waxaan ahay qof murug ku nool, waayo maalin walba muxuu kuu soo sheegayaan isleeyahay, adiguna waxaad wadaa adigu keliyaan ku jeclahay. War aniga haddaa i jeceshahay, saaxiibteeda waa inaad jeclaataa. Ugu dambayntii isagoo ilmaynayo oo ooynayo ayuu dhahay, waayahay, waan ogolahay wax walba adigoo dartaa inaan u suubiyo. Anigu waa sidaan rabay. Anigoo faraxsan ayaan ka soo tagay. Si toosa waxaan u soo aaday gurigii saaxiibtay, ilaan waa i sugaysay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, ugu dambayntii ninkii wuxuu is adkeeyo wuu oggolaaday labadeeda inuu xiriirna la suubiyo. Adigana halkaaga ka dhuuq, anigana halkaygan ka dhuuqaa. Kolley wax jacayl ah uma qabna labadeena, waa inaan dhaqaalaha ka gorbannaa keliya. Waayahay ayaan ku heshiinay. Anigu waan soo baxay, xaafadayda ayaan imaaday, waayo natiijadii aan rabnay waan gaarno. Ninkii wuu oggolaaday in labadeennaba uu xiriirna la suubiyo si labadeennaba aan u wada dhuuqno. Gabadha saaxiibteedna dhankeeday ka wacaysay, aniguna dhankeygaan ka wacaayay. Waxaan noqonnay saddex qofood oo wada sheekaysta, laakiin aniga gabadha saaxiibteeda si hoosaan u sheekaysanaynay. Markay iyada wax ka qaadanayso way ii sheegi jirtay, aniga waan u kaadin jiray. Aniga markaan ka qaadanayan iyada way u kaadin jirtay. Waxaan ahayn laba qofood oo wax alla waxa ay rabaan wiilkaa ka qaadan jiray. Wuxuu waqtiga socdo oo wiilkii aan maaragtay dhaqaalihii ka wada qaadanno, iyadana dhankeeda ay ka cunto, anigana dhankeyga aan ka cuno. Wiilkii inuu wicitaankiisii aniga iga yareeyey. Mar walbo aan waco uu idhahayo waan mashquulsanahay. Haddii aan waco aan ku dhaho, walaal, waxaan u baahanahay waxaas inaa ii soo dirto, waayuhu ileeyahay iima soo diraayo. Anigu aadaan u yaabay. Waxaan dhahay, maxaa jiro oo wiilkan ma aragtay uu isku bedelay? Waxaan wacay saaxiibtay, waxaan ku dhahay, saaxiib, waxaa jira ma aqaano, ninka odayga ahaa beryahan wuxuu bilaabay inuu is adkeeyo, waayo mar walba aniga aan waco ee wuxuu ileeyahay waa mashquulsanahay. Haddaan dhaho dhaqaalahaasaan u baahanahay, weligiis ima dhihin isug, xataa waxna iima soo diraayo, dib dambena iima soo wacaayo. Markaasay gabadhii saaxiibtay waxay igu tiri, wallaahi anigaba sidaasoo kale ayuu igu suubiyey, oo maalin dhoweed waxbaan weydiistay, wuxuu dhahay waa kugu soo celinayaa, ninkani sida hore ma aha oo mar walba aan waco waa mashquulsanahay ayuu dhahaa. Waxaan ku dhahay, waaya, waan isku imaanaynaa, waa shiraynaa, sidaan ka yeelayno ayaan go'aansanaynaa. Anigii gabadha saaxiibtay waa isku imaanay. Waxaan ku dhahnay, maxaa jiro, maxaa isbedelay? Gabadhii marka waxay tiri, saaxiib, soo lagama yaabo ninkaan aan in muddo ah wax ka wada qaadayno, mar walba aan jafayno oo xataa qof si gooni ula kulmayo uusan lahayn, oo lagama yaabo inuuna fahmay arrinteeni, sidaasna ma aragtay lacagtiisii uu gadaal u ceshanayo ama qof kale inuu bartay, anagu uuna u gagaabsanayo. Waxaan ku dhahay, wallaahi ma aqaana abaayo, xaqiiqada jirto way soo bixi doontaa. Hadduu isagana fahmani, dee niman kalaa ka badanoo niman kalaan raadsanaynaa. Sidaasaan ku wada heshiinaa nii saaxiibtay. Waan soo baxay, xaafadaydan soo aaday. Aniga mar walba aan waco wiilkii wuxuu leeyahay mashquulaan ahay. Gabadhii saaxiibtii haddaan u sheegay, anigana sidaasuu i dhahay. Waqtiga siduu u socday, ugu dambeyn waxaan maqlay gabadha saaxiibtay in la guursanaayo. Aniga waa yaabay. Waxaan ku dhahay, dad wax kala qarsanayo ma aheene, siday wax u jiraan? Gabadha saaxiibtay ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, xaafadda dhan waxaa la leeyahay gabadha saaxiibtaada la guursanayaa, waxna iima sheegin, siday wax u jiraan? Guurkan degdegana muxuu yahay? Markaasay igu tiri, abbaayo, inaan kuu sheegaa rabi waa iloobay, aabbaa nin igu qasbay, arooskana waa degdeg, aroos aan ku qanacsanahay maaha. Haddii aroos aan ku qanacsanahay uu ahaan lahaa waa kuu soo sheegi lahaa, laakiin waa aroos lay qasbaayo oo duciya habaar lay dhahay. Anigana maaragtay ducadii aan qaatay, laakiin aroos aan ku qanacsanahay maaha. Waxaan ku dhahay, haddii ninka lagugu qasbaayo, soo bax, xaafadeeda imow, dhowr maalin ku dhuumo, kadib markuu arooska burburane reerkaaga caadiya kuu noqonayaan. Nin aan rabin abbaaya ha guursanin. Markaase waxay ku tiri, abbaayo, maya, dhibkayga wuu yahay oo waa sax, qofaan ku qanacsanahay maaha, laakiin ducada waalidkayga doortay inaan fakada, inaan dhuunto ma rabo. Abbaayo, waa guursanayaa oo reerkayga ninkay ii keeneen ayaan guursanayaa. Haye, waxaan ku dhahay, waayahay, waan ka soo qayb galayaa arooskaaga, maalinta uu yahay iyo waqtiga qabanqaabada ii sheeg, qaybteedaan ka soo qaadanaya. Markaasay igu tiri, maya abbaaya, ha isdhibin, qabanqaabada kolley aroos aan ku qanacsannahay ma. Haddii aroos aan ku qanacsannahay uu ahaan lahaa oo aniga talo wax ku leeyahay, adigaaba hogaamin lahaa, laakiin hadda reerkaygaa wadaan, laakiin maalinta arooska ayaan kuu soo sheegaya, maalintaa i garab taagno ii imow. Waayaan ku dhahay abaayo. Ugu dambayntii subaxii hore isoo wac, waxay tiri, abaayo, saaki waa subaxii la meherinayay, soo bax oo ii imow, aniga adi iyo gabar kale aan israacayno, waxaan aadaynaa meesha dumarka lagu qurxiyo, halkaasaa cilaanka laigu soo saaraya, aniga adiga halkaasaana lagu soo qurxinaya, meeshaasaan galabkii hoteelka ka aadaynaa arooska ka dhacayo. Waayahan ku dhahay. Waan soo baxay, waddaday iga soo mareen, gaariyaa waday. Marka waxaa la ii keenay meeshii dumarka lagu qurxinayay, meeshaasaa labadeena cilaankeena lagu saaray, meeshaasaan isku soo qurxinay. Kadib galabtii baabuurihii ayaa imaadeen, waana la kaxeeyey aniga iidii oo meeshii aan ka labisanay. Inta badan dumarka meesha lagu qurxiyo ayaa galabtii laga wadaa. Dharkii wixii aan gashanay, waan baxnay, baabuurtiana qaaday, si toosa waxaa noola geeyey hoteelkii arooska ka dhacayay. Hoolka arooska markii la galaayo.
ayaa boor weyn oo arooska uu ku yaalaa. Boorkii indhahayga waxay qabteen wiilkii labadeenii aan shalay ku heshiinay oo aniga jacayl wadaagga aan ahayn oo aan ku qasbayay gabadha saaxiibteeda inuu xiriir la suubiyo iyo gabadhii sabirkeedii. Aad baan u naxay. Sabirkii aan fiiriyey waa wiilkii iyo gabadha saaxiibteeda. Markaas waxaan ku dhahay, saaxiib, iyadoo dadki dadna ay naga horeeyaan, dadna naga dambeeyaan, waxaan ku dhahay, saaxiib, maxaa dhacay? Boorkaani waa hebel iyo adiga, adiguna waxa ay tiri reerkaa igu qasbaayo. Maxay tahay khiyaanada intaan leeg, saaxiib, ay khiyaanaysid? Markaase waxay igu tiri, saaxiib, lacag iyo ninba laguma heshiiyo. Haddii adiga aqligaaga shalay uu ku tusay wiil si dhab ah kuu jecel oo noloshiisa iyo naftiisa kaa jecel inaad ku qasabtid inuu gabarkeeda xiriir la suubiyo, khiyaano ma ahayn taas? Khiyaanadii shalay adi aa ku suubisay wiil ku jecel ayaa anigana kugu suubiyey. Wiilkaana waa wiil wanaagsan, wiil in la sii khiyaano u baahan maaha, waayo aniga adi intaasaan khiyaanayni. Saaxiib, xaqiiqada haddaa kuu sheegan, aniga wiilkan daacadnimadiisa markaan arkay waxaan go'aansaday waxaan aan ku jiro qalad inay tahay. Xaqiiqdana waan u sheegay oo waxaan ku dhahay, anigana kuma jecli, gabadha saaxiibteedan kuma jeclo, labadeennana nin inaan isla guursanno kuma aanan heshiinin. Muhiimaddu waxay ahayd inaan adigu dhaqaalahaaga cunno. Adiga ma aragtay gacantaada furnaanta markaan aragnay inaan dhaqaalahaaga cunno oo keliya ayaan ku heshiinay. Labadeennaba qofku jecel ma leh, laakiin markaan arkay wanaaggaaga, naxariistaada, aniga waxaan go'aansaday intaan ka badan inaanan ku khiyaani karin. Xaqiiqda dhabta ah aan kuu sheego. Wixii xilligaa ka dambeeyey aniga iyo wiilkii waxaana wada dhex maray jacayl lab ah. Wuxuu igu yidhi, gabadhii aan jeclaa ee adduunka aan ka doortay ee dumar kale inuu jiro aana aaminsanayn ee si dhab aan u jeclaaday, qof i khiyaanay, sababtay adigu ii kaa keentana ee inaad dhaqaalahayga iyo lacagtayda keliya cuntaan, diyaara ma u tahay jacayl lab ah oo daacada inaan labadeena wada suubinno? Waayo iyada way ii naxariisan weysay, laakiin adiga oo ii kaa bartay runtii waxaan kaa dareemay naxariis aba i leedahay. Intaan kadib kuma khiyaani karno haddaan labadeena nolol dhab ah aan suubinno. Gabadhaa shalay aniga i khiyaantay haddii ma aragtay aan ka leexdo oo aniga adiga jacayl lab ah aan suubinno, siday kula tahay? Aniguna wiilkii wixii xilligaa ka dambeeyey jacayl lab ah ayaan u qaaday, xiriir dhab ah ayaana dhex maray. Mar walba adiga aad soo wicaysa aniga wuu ii sheegi jiray xaqiiqda, anigana wax walba aad ii sheegtay waan u sheegi jiray, waayo waxaan ahayn laba qof oo daacada. Adigu haddaad jacaylkaaga shalay khiyaantay, anigu waan qiyaami waayey wiilkii aan jeclaaday. Sidaasaana ku wada heshiinay. Ugu dambaynne labadeenna waxaan go'aansannay inaana arooska kuu sheegin, laakiin hoolka markaa imaatid xaqiiqda dhabta ah aad arki doontid. Markay saasay tiri ayay iga dhaqaaqday, hoolkii ayay hore u gashay. Anigu waxaan taaganahay albaabka hoolka, xafladdii ayaa ka socota hoolka, boorkiina horteyda ayuu joogaa. Runtii markaasaa waxaan dareemay khiyaanadu wax fiican inay ahayn. Haddii aad qof khiyaanto, adiguna qof kale inuu ku khiyaanayo. Waxaa iga soo daadatay ilin xaqiiqdii. Halkaa saaxiibteeda haddii arooskeeda uu yahay oo farxaddeeda ay tahay, wiilkii aniga shalay i jeclaana maanta saaxiibteeda uu guursanaayo oo aniguna boorkaan hor taaganahay, ilin mee wax kale waan awoodi waayey xaqiiqdii. Waxaan isku dayay inaan baxo, laakiin waxaan go'aansaday inaan hoolka gudaha u galo oo waxa dhabtaha dhacaya aan cidna iga sheekeen oo indhahaygaan ku arko. Kadib waxaan galay hoolkii. Waxay ahayd xaflad aad u murugo badan. Maalintaa waxaan dareemay qof walba oo qof bid'aadan ha khiyaano, qof walba oo wax xun suubiyo, ugu dambayn isagana waxa uu suubiyey mid ka xanuun badan inay ku dhici doonto. Waayo maantay hoolka aan ku dhex jiro waa arooskii gabadhii saaxiibteeda ahayd iyo wiilkii shalay aniga i jeclaa ee aniga aan ku qasbay isagoo ilmaynayo, ooynayo oo idhahayo, aniga qalbigayga qof aan adiga ahayn ma rabo, adigaan ku jeclahay, biliis waa ku baryaa, iga daa. Anigana aan dhahayo, laba mid dooro, inaad anigu iga sabarto iyo inaad labadeena qaadato. Maanta xafladoodii arooska ayaan joogaa. Khiyaanadu waa wax xun. Haddii aad qof khiyaanto, ugu dambayntii adiga ayaa shalayga kuu dambayn doonaa. Waayo anigu shalay isaga waan khiyaanay, ugu dambayntii laakiin gabadhii saaxiibtay ah ayuu guursanayaa. Qofka murugta oohinta ay ku dambayso waa aniga xaqiiqdii. Waxaan suubiye ma aqaano. Labadii qof shalay aniga aan isbaray ayaan maanta aniga meel gooni ah ka taaganahay. Iikan iikoo gacmaha is haysto ayay ma aragtay wada fadhiyaan oo dadka dhanna ay u damaashaadayaan. Runtii waa murug. Ilaa ay xafladda ka dhammaato waan taagnaa, laakiin qalbigayga iyo niyaddayda siday tahay Ilaahay oo keliya ayaa og. Habeenkii anigoo madluul ah oo niyad jabsan oo wax aan sheegay iyo waxaan suubiyey aan garanaynin ayaan xaafadeyda imaaday. Habeenkii hurdo way iga soo dhici weysay xaqiiqdii, waayo wiilkaas siduu ii jeclaa, sida aniga u xumaynayay ayaa mar walba ii horyaalay. Waxaan suubiyey waan garan waayey runtii. Noloshu waxay igu noqotay habeenkaa keliya, noloshu waxay igu noqotay murug runtii aanan qiyaasi karin. Xaqiiqdii aad baan ugu xumaaday. Wuxuu waqtiga socdo anigu waxaan noqday qof niyad jaba. Waxaan dareemay qaladkii aan galay inuu yahay qalad weyn. Ugu dambayntii Waxaan go'aansaday inaan fariin cod ah u duubo wiilkii. Waan u duubay xaqiiqdii. Waxaan ku dhahay, marka ugu horayso hambaliyo, waxaan kugu hambalyaynayaa nolosha aad ku guulaysatay. Anigu calaf waan kuu yeelan waayey. Xaqiiqdii jacayl waad isiisay, farxad waad isiisay, laakiin khiyaanada qalbigayga ku jiray ayaa aniga ila goysay. Shalay adiga kuma lugoynin, aniga ayaa isla gooyey. Haddii aniga adiga aan ku khiyaanay oo adiga lacagtaada keliya aan rabay, laakiin ugu dambayn saaxiibteeda ayaa adiga ma aragtay ku wanaajisay. Saaxiibteedii adina waad isguursateen. Waan kuu hambalyaynayaa. Waxaan kaa codsanayaa walaal inaad i cafiso. Xaqiiqdii uma qalmin qof la cafiyo, laakiin waxaan kaa codsanaya cafi. Maanta qofka dhiban waa aniga. Shalay xaqiiqdii adigoo ii ooynaayo oo i jecel i wanaajinayo, ma aanan dareemi jirin jacaylka adiga ay qabto, ma aanan dareemi jirin farxadda ay siinaysid, ma aanan dareemi jirin waqtigaad i siinaysid xaqiiqdii. Laakiin maantay oo saaxiibteeda aa guursatay, xaqiiq waxaa ah inaan seexan waaye xalay. Waxaan u seexan waayena wax kale maaha, wanaaggii adiga ay wanaajinaysay. Maalintii aniga aan kugu qasbaya anigii saaxiibteeda xiriirna la suubi ama aniga igooy, hadallada naxariista lahaa ee aad ku hadlaysay aan maqli waayey, wanaaggii aad suubisay iyo xumaantii aan kugu suubin jiray ayaa xalay oo dhan i horyaaleen. Waa ku baryaa, iska kii cafi walaal. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aniga weligay qof dumara maanaan xumaynin. Muhiimadduna waxay tahay, adigu haddii aad qof wanaajisid, adigana qof kale ayaa ku wanaajinayo. Adigu haddaad qof xumaysane, adiguna qof kale ayaa ku xumaynayo. Aniga iyo adiga faqriga noo dhexeeyey waxay ahayd, aniga mar walba waan ku wanaajinayay, adiguna mar walba waad i xumaynaysay. Adiga oo i xumaynayay waxaa adiga ku xumeeyey saaxiibtaa oo aniga i dooratay. Anigoo adiga i xumaynaysane, aniga waxaa i wanaajiyey saaxiibtii aad u soo dirta lacagteeda inay cunto, in waqtiga iga lumiso, ayaa maanta xaaskayga ah, ooridayda ah, oo farxad iyo nololna aa wadaagnay. Intaa iyada waxay ku kasbatay qalbigeeda ayaa naxariis galay. Wiilka masaakiinka ee maalin walba khiyaanayaan ayay u adkaysan weysay. Xaqiiqadana way ii sheegtay. Qof walba qofka uu ka naxariis dhow yahay ayaa maaragtay xumaantiisana ay ka yartahay. Adigu qalbigaaga wuu naxariisan waayey. Sidaa ayay tahay, wax walbo aad igu suubisay, dhibaato walba aad ii geysatay, ugu dambayn anigu faa'iide ayaad ii abuurtay oo saaxiibtaada ayaa nolosha maanta la wadaagay. Xaqiiqdii adiga saaxiibtaa ayaa kaa qurux badan, laakiin shalay adigaan ku jeclaa, quruxda saaxiibtaada ma aanan fiirinin, adiga ayaan ku rabay. Laakiin saaxiibtaa waxay qurxisay qalbigii adiga aad xumaysay ayay quruxsatay. Ugu dambayntini maanta waa xaaskayga, nolol qurux badan ayaan ku wada noolnahay. Anigu hal midaan ku leeyahay, horta anigu waan ku cafiyey, laakiin waxaan ku leeyahay weligaa qof bini'aadan ah adduunyaha ka raacin, hana ka doonan. Adiga adduunyo keliya ayaad iga doonatay, laakiin anigu naftaada ayaan u baahnaa. Ugu dambayntii saaxiibtaa ayaa nafteyda hanatay. Waxaan ku leeyahay walaashay ayaa waxba kuuma qabo, laakiin jacayl iyo adduunyo marna meel ha isla dhigin. Jacaylka xaqiiqadii ma dhammaada ee wanaagsan, laakiin adduunya way dhammaataa. Cafisaa iga tahay, iga raali noqo. Haddana waxaan kugu dhiibayaa saaxiibtaa oo inay kula hadasho rabto. Waxay igu tiri, saaxiib, aniga adiga yaraanteena ilaa hadda inaan nimanka dhabar goyno, inaan nimanka dhaqaalahooda ka gurbinno, laakiin waxaan kuu sheegaa saaxiib, aniga adiga kuma xumaynin, laakiin qalbigayga ayaa xumaanta u adkaysan waayey. Ugu dambaynna Ilaahay ayaa qalbigayga naxariis iyo wanaag soo geliyey. Haddii aad wanaag iyo naxariis suubiso, waxaa helaysaa qof wanaagsan. Saaxiib, anigana haddii aad qalad ii aragtay, iga raali noqo, laakiin xaqiiqda waxay tahay adduunyo way dhammaataa, jacayl ma dhammaado. Iga raali noqo saaxiib. Markaasaa waxaan ku dhahay, saaxiib, anigu waan kaa raali ahay, waayo qaladkaygii ayaa i tustay. Adiguna intaad iga wanaagsan tahay ayaa ku heshay wiilka shalay aniga i jeclaa, maantana adiga uu ku jecel yahay oo xaaskiisa ay tahay. Waxna kuuma qaba saaxiib, adiguna iska kee cafi. Shalay waxaan ahayn dad ma aragtay xumaan ku heshiiyey. Iga raali noqo saaxiib. Anigu go'aan waxaan gaaray xilligaa wixii ka dambeeyey inaan maaragtay qof bid'aadana xumaynin, inaan qof bid'aadana qiyaanin. Noloshu runtii xaqiiqda waxay tahay markaad wanaagsan tahay inaad wax wanaagsan helaysid. Muuqaalkan sababta aan idinku soo duubo waxay tahay, waxaa jira gabdho badan oo anigoo kale ah, wiilal badan oo anigoo kale ah. Waxaa laga yaabaa maanta qof inay dhaqaale keliya ka fiirsanayaan, laakiin xaqiiqda waxay tahay qof si dhabaha kuu jeclaa haddii aad haysato, dhaqaale micno ma leh, waxna ma leh. Gabdho badanaa laga yaabaa ragga inay dhaqaale ku raacaan, ama wiilashaa laga yaabaa gabdho inay dhaqaale ku raacaan. Dhaqaaluhu waa wax dhammaado, laakiin xaqiiqada, runta, daacadnimada ayaa midda wanaagsan ee waaraysada. Anigaa xanuunka dareemay, anigaa murugada dareemay. Wiilkii shalay u ilmeynayay, u oynayay, aniga adigaan ku jeclahay, mar raba saaxiibtaa iga deey. Ugu dambayntii saaxiibteeda ayuu qabaa oo maanta xaaskiisa ay tahay. Khiyaanada wax qurux badan maaha. Ugu dambayntii khiyaanada adigay kugu soo gadoomaysaa oo maanta anigay igu soo gadoontay. Gabar walba iyo wiil walba Qof ha khiyaanina. Wanaagga wax ka qurux badan oo ka wanaagsan ma leh. Mar walbo wax wanaaji, wax ku wanaajiyaa helaysaa. Haddaad qof xumayso, qof kale ayaa ku xumeynayo. Tan aniga igu dhacdoo kale waxaan ku dhahay, walaal, waa qisa aad u xanuun badan. Adiga gabadhi saaxiibtaa oo laqdabadii ku heshiiyey shalay, ugu dambayntiina ma aragtay gabadhii saaxiibtaa wanaaggii Ilaahay iyada uu waafajiyey, oo wiilkii shalay u ooynayay saaxiibtaa ma rabi, ugu dambayn uu guursado, oo xataa ay kaa qariyaan arooskii say xanuunka kuu dareensiiyaan. Xaqiiqda waa qisa aad u xanuun badan, murugo badan. Waana rajaynayaa gabdho badan iyo wiilal badan oo hadda hooshaas ku jiro kuwaana qaadan doonaan. Mar walbana qisada sababtaan idinku soo gudbiyey waxay tahay kuwaana qaadataan. Qisooyinka ay idiin soo xulo waa kuwa runtii aan isleeyahay bulshada waxbay u taraysaa, waayo maanta caalamka wuu sii xumaanaya, maalinba maalinta ka dambayso waxyaabo qaab daran oo aad u xun ayaad arkaysaa. Xaqiiq waxaan leeyahay, mar walba wanaagga iyo waddada saxan Ilaahay hana waafajiyo, kuwii maaragtay xaqa Ilaahay tusay inaan noqonno. Qofku jecel runtii waa qof qaali ah. Adduunyo waa la helaa, laakiin qof si dhab ha kuu jecel oo noloshaada ka fikiraya haddii ay haysato, walaal, labada gacan ku adkayso, labada gacan ku hayso. Abaay, adiguna waxaan ku leeyahay, hadduu wiilkii ku cafiyey, waxaan rajaynayaa nolol qurux badan oo wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Kulley cashiray kuu noqotay. U malay maayo noloshaada dambe inaad qof qiyaami doonto ama qof xumay doonto. Waana rajaynayaa muuqaalkan inuu noo noqon doono muuqaal aan kuwaana qaadanno. Qof walba oo ku haminaya ama ku jira ama ku fikirayo xanuunka gabadhan ee dareentay, arrinta ku dhacday, uu arkaayo wiilkii shalay u oynaya mar raba gabar kale iga dee, ugu dambayn saaxiibtii iida ee bartay in lacagta ay ka cunaan inay isguursadaan. Waxaan leeyahay, mar walba wanaagga iyo khayrka maaragtay aan raacno, xumaanta aan ka fogaano. Haddaad xumaan ku jirto, ogow, aakhir adigaa lagu xumayn doonaa. Laakiin adoo wanaag ku socdo, lagama yaabaa in ma aragtay god xumaana aa ku dhacdo. Laakiin haddii aad xumaan suubinaysid, ugu dambayn godkii xumaanta ayaa ku dhacaysaa oo adiga aa suubisay. Waan rajaynayaa muuqaalka inuu noqon doono muuqaal aan kuwaana qaadanno. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horreeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Like-gaaga waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. U share garay asxaabtaada si ay noogu soo biraan. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar One, Ilaahay ka sugow heerkaan soo gaarsii. Waxaan u soconnaa meeshaan hadda taagannahay meel kasii sarayso. Waa rajaynayaa adiguna maaragtay inaad asxaabtaada gaarsiinayso, aad u share garayn doonto. Like-gaaga waa ii dhiirigelin oo mar muuqaalo noocaan iyo kuwo ka duwan inaan mar walba inoo soo gudbiyo ayaan ma aragta rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qof walba oo qalbigiisa, calooshiisa iyo niyaddiisa maanta xumaan ku jirto inuu Ilaahay ka saaro. Kuwa murugaysan ee jacaylka ama si kale ama dhibaato kale u murugaysan inuu Ilaahay murugta ka qaado. Kuwa xanuunsan Ilaahay caafiyo. Qof walba muraadka uu leeyahay inuu Ilaahay u sahlo. Sanadkan cusub waxaan rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan daawado, wax walba uu rajaynayo oo wanaag iyo khayr ugu jiro inuu Ilaahay siiyo, wax walba xumaan ku jirtana inuu Ilaahay naga reebo. Muuqaalka share gareeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subur Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo.